Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Oo dhanba ay diidan yihiin. Xasan marka uu joogay Galmudug ee hadda safarkii ah uu leeyahay Hirshabeelle ugu dambeeyey, yaa la socday? Gobsan iyo waxaa la socday ninkii ii sheegeen wasiirka ahaan jira hadda kahor, muxuu ahaa laba qof oo Isaaqaa la socday, Gobsan iyo ninkii Maareeye. Hortooda maka dhihi karo Waqooyi Bari waxa la dhahaa aqoonsanahay. Waqooyi Bari waxa loo sameeyey ku-xumeyn Puntland. Xasanna waxaan ugu yaqaanaa Galmudug markuu sameynayo wuxuu yidhi xuduudiina waa Burtinle, Waqooyi Bari baan samaynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Sanaag baa leedihiin. Marka waxa uu iska brankiya Xasan waa nin cuqdadaysan, qabyaalad iyo qurun iyo cunfi uu qalbigiisa ka buuxo, si kasta oo loo wanaajiyana aan wanaag samaynin. Ayaguna waa ogyihiin reer Sool inta waxgaradka ah sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar, aqoon-yahanada dadka in liidka oo dhan waa ogyihiin. Khaatumadii hore Cali Khaliif bay ogyihiin wixii dhacay, tan bay ogyihiin. Wax reer Puntland oo dadkan horumarkooda diidan ma jiro, laakiin waxa ay dadka reer Puntland diideen waxa waaye waxa Xasan uu sameeyey oo ah Waqooyi Bari uu ku sheeganayo dhul Puntland. Horta dadku inay saas u fahmaan waaye, way ogsoon yihiin. Shirkaana asal ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali buu ka yimid iyo Ugaas Maxamed. Labadaa tiimna waxaan leeyahay naftirkooda ha imaadaan. Ani kolley jawaabta saasaan u malaynaya, way ogsoon yihiin, laakiin dadkan tiim Firdhiye oo meesha iskaga ciyaarayo oo aan waxba ku haynin iyo Xamse baa dadka wareerinayo oo iska qaylinaya. Daarood ma jiro, Daarood wax la dhahaa ma aqoonsanin. Waxa ugu hore waxaa hadda ugu dambeeyey, Soomaalida waxay dhahaan meydiya ugu dambeeyey kan hadda la siiyo. Ciddii hadda daaroodnimo ka faa'iiday ee lagu xoreeyey oo loogu dagaalamay ayagay ahaa. Haddana ayagoo dhan ma wada dhihi karno. Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar, Ugaas Maxamuud, kulli shirka waa ogol yihiin, qayb bayna ka yihiin. Islaam Bashiir Nairobi joogaa, xataa waxaa igu maqaalaa Boqor Burhaan inuu imaanayo, suldaanka Suldaan Siciid, kulli in ismadoo dhan ay diyaar yihiin meesha laisku calool xaarto. Labadan tiim naftirkoodana waxaan leenahay Daarood waa tihiin, ha ka fogaanina, nasiibyadiinana ha ka bixina idinkoo Xasan Sheekh Maxamuud ku raali garaynaye. Kulli ha laysku imaado. Reerkan reersaday kulli hadda Jubbaland arrinta ka socota iyo nabadeynta iyo Cabdijanan sababtay u heshiinayaan iyo dadku in badan ma fahamsana, laakiin hawshan howl dheer waaye, waa laga soo shaqeeyey, waana fiican tahayba. Xasan waxa waaye wuu nala shaqeynaya si fiican, dadka u garbaasho, qabyaaladiisa hala soo baxo moor uu waxaa sameey dadku isku soo dhaweynaya. Daaroodna waa shiri karaa, dembi ma aha, ha ka cararina qabiilkiina. Ilaahay baa wuxuu yidhi litacaarafuu, isku aqoonsada. Soomaali weyn baa nahay, Daarood ma naqaano, qabiil ma naqaano, qof kasta asal iyo farac uu leeyahay. Mugdigan iyo siyaasadaha lagu kala irdhoobayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo oo laisku calool xaarto kulli. Marka wixii kala siyaasadda ku kala aragti duwanaa iyo wixii isku kacsanaaba kulli waa la imaanaya. Kuwan buufiska iyo foobiyada ka qaadayna waxaan leenahay imaada oo doodiina soo jeedsada oo waxaa ogashihiin, waxaa tabanaysaan meesha keensada, waa linkasoo garbaxaya. Axmed Madoobe iyo Danina waxay diyaar u yihiin cid alle ciddii wax ka tabanaysa, haddii siyaasi yahay iyo hadduu isin yahayba, inay ka garbaxaan, gaar ahaan isimada in la raali gareeyo wax kasta ay tabanayaan oo la dhaho wixii dhacay waa dhaceen, xalaal caleyga madaxa.
SSC la xoreeyey waxaa dhacday kadib Garaad Jaamac inuu mar iclaamiyey in shir weliba waxa weye beelaha Harti uu gaar u qaban doono. Shirkaa waa suurtageli waayey. Kadib arrintan waxa weeye waxaa biyo kusii shubay ama shidaal kusii shubaan iraahdee isimadu waaga dhaweyto waxa weeye ay tageen Muqdisho, ay ka qayb galeen isinkii Murursada caanshubkiisii. Waa tii isimadii meesha joogay intooda badnayd oo isimada Daarood waxa weye jilib culusooda inta badnayd way tagtay, qaybaha ka maqnaa. Laakiin arrintaas waxaa dhacday marka waxa weeye xog badan bay halkaa ka heleen wixii ka socday Muqdisho iyo Xasan Sheekh watay mar qayb ka mida la kulmeen. Arrimihii baa waxa weeye arrintaa horta waxa weeye kasii dhalatay. Arrintaa waxaa ka horreeyey dagaal lagu qaaday Jubbaland oo gardaro ahaa. Puntland waxa weye laftigeeda waxa weye laisku dayay in waxa weye wax laga dhex abuuro. Dad waxaa arkay horta dadka markaan ka hadlayno shir Daarood, Puntland keliya local ayaa arrimaha ayaan laga hadlin, Jubbaland wax localka ayaa laga hadlin. Daarood horta waa qoomiyad weeye, dad meel isugu imaan kara maahan, laakiin haddana waxbaa ka dhexeeya oo ilaahay dhalashadu waxa weye muhiim weeye. Geeska Afrika waxa weeye dee Daarood hore u shiri lahaa ama waxa weeye go'aamo soo saari lahaa, qof koob shaah ka cabi lahaa oo yaraan lahayd baan aaminsana. Waayo dowladaha dariska markaa fiirsi Daarood waa ka mid. Soomaaliya lambarsaminka ahaana waxay ka yihiin waa ogsoona, taa kuma noqonana, dadku waa dad waaweyn meesha saaran. Maanta marka waxa weli marka Daarood baa shiray waxa hore u dhici jirin weeye. Waa laga yaabaa qaybo ka mid a Daaroodka inay jiraan, laakiin Daarood guud oo shiray oo arrimihiisa ka arrinsanaya horey horta waxa weeye dee inta kole anigu xasuusnaa uma dhicin, waa laga yaabaa xilliyo hore inay dhacday arrintan. Marka waxa weye dad baa marka waxay arrinta ayagoo dhibsanaya waxay cods ka keeneen locationka lagu qabanayo. Locationka micna ma samaynayso. Daarood waxa weye Kenya qayb buu ka yahay, Ethiopia qayb buu ka yahay. Haddii Jigjiga lagu qabtiyo, haddii Gaarisa lagu qabtiyo, haddii waxa weye Nairobi lagu qabto, waa isku mid weeye. Shirkana waxa weeye waa meesha nimanka siyaasiyiinta oo waxa weeye ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba kuwa ka tirsan oo ganacsatada halkaa degan oo reer Daaroodka magaalada Kenya degan ee Nairobi degan ayaa horta maalgelintiisa waxa weye banan qaaday. Ilaa wax walba howl kastoo la qabanaya maalgelin bay leedahay. Arrinta waxaa loo arrinsanaya waa arrimo Daarooda khaasa weye, arrintaa siyaasi ma wato. Sida gabadhu sheegtay, labada isin bay horta kasoo jeedaa, waxa weeye isinka beesha Mareexaan ee guud iyo isinka waxa weye Garaad Jaamac, waxa weye isaguna beelaha Harti isin ka mid oo isimada waaweyn ka mid ah. Isin kastoo waxa weeye beelaha Daaroodana wuu tegaya, ama kan Absamaha ha ahaado ama waxa weye kuwa kaloo waxa weye Puntland waxa weye degan iyo kuwa Jubbaland degan, dhammaantood way tegaya intooda shilib culusta. Waxaa ka soo baxaya oo meesha looga wada hadlayo dee hadda kama hor dhacayna ma ogan inagu, laakiin Meesha looga hadlay, laakiin dad baa horta arrintaa dhibsaday oo nimanka Hawiye koonfurta jooga waxay dhaheen nimankii day shireen Daaro shiraya lama arki jirin, maxaa ka soo baxaya? Dacaayadaha la fidiyey. Marka dacaayadaha iyo cabsida soo food saarta waxaa ka mid horta caasimadda oo kale. Waxa weye meesha caasimadda Soomaaliya u ahaan jirto hore inay meesha ka baxso, waayo shirkaa Daarooday dhahan ka mid ma nihin Soomaaliya. Horta waxaad ogaataan wixii dowladda federaalka dhowr iyo labaatanka sano u dhisnay, dowladda saddexaad la oran jiray, Daarood qayb ka mid u ahaa, beelihii meesha tegay oo ka qayb noqday buu ahaa. Cid luqunta soo qabato tiri waxa weye Soomaaliya markay burburdhay intay isku timid, cid luqunta soo qabato soo waxa weye imaada tiri ma jiro. Soomaaliya iyadaa isku timid, Daaroodkuna qayb buu ka ahaa. Weliba iyagu waxa weye waxyaalo badan oo waxa weye aysan u qalmin bay intay ka tanaasuleen oo xaqooda ahaa ee halkaa waxa weye qayb ka noqdeen Daarood. Marka maanta duu waxa weye qayb ka mid ah 4.5 marka waxa weye lagu wada joogay wuxuu ahaa meesha dowladnimo ma jirin, ficilo ma jirin, waxqabadna ma jirin. Waxa lagu wada joogay documenti dastuurkii 2012-ka la ansixsaday oo waxa weeye Soomaali ku heshiiso, Daaroodku ay qayb ka ahaayeen baa lagu wada joogay. Documentiga joogay oo Soomaalida waxa weeye 4.5 ay ku wada joogto meesha ka baxay. Meesha Daarood aadaya waa inuu ka tashadaa. Daarood reer meel isugu imaan kara maaha, laakiin dowladaha ay leeyihiin oo dariska waxa weeye hadda Ethiopia iyo Kenya say waxa weeye dee ula joogi lahaayeen, say waxa weeye qayb uga sii ahaan lahaayeen oo danahooda uga hadli lahaayeen. Dowladahan kale oo Soomaaliya ay ku leeyihiin, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama dowladaha kale ay qaybta ka yihiin sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug ha noqoto, in arrintaas waxa weeye ka arrinsadaan. Meeshii Soomaaliya waxa weeye caasimadda u ahaan jirto waxa weeye reer afduubtay in laftigooda ka hadlaan oo shalay ay u tanaasuleen. Waxa weeye kontomaadkii marka caasimadda loo tartamayay, Daarood waxa weeye uu ka tanaasulay caasimadda, waxa weeye nimankaas uga tanaasulay. Soomaali baa la raarinayay, waxa weeye gumaysi baa lala dagaaltamayay. Tii marka maanta waa isbedesho weeye. Marka Daarood waxa weeye duu shiro isaga arrimihiisu ka arrinsanaya. Arrin waxa weeye Siciid Cabdullahi Deni watana maahan, arrin waxa weeye Axmed Madoobe watana maahan, arrin Farmaajo watana maahan, laakiin qayb bay ka yihiin. Waa shirkan wuxuu isugu jira hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoonyaha tahay iyo hadday isi tahay, hadday siyaasi tahay, intaba qayb bay ka yihiin. Siyaasiga isagoo waxa weeye iska duurjoogo meelahaas waxa weeye dee asagoo arrimo personal leh cidna u joojin mayso, laakiin Daarood majority waa tegaya, majorityguna waxa weeye ismadaas afgaansha. Marka yaan laga hor dhicin cid kastoo dhibsatana waxa weeye wax leen raalli ahaada. Haddaa Daarood ahay waxba ha dhibsan. Boqolaal sana arkayna Hawiyo shirayo waxa weeye ama magacyo kale ama Hiraab ha ku shira ama Hawiyaha ku shira ama si kale ha u shiro ka arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Meeshan waxa weeye Soomaali lagama hadlayo, mana qusayso Soomaaliya waxa laga hadlay. Dad ba waxay dhahayaan dowlad dhis iyo waxbaa laga hadlaya. Dowlad dhis maaha arrinta, ma qaabsana. Wixii ka soo baxa lagu jaangoynaya arrimaha Soomaaliya. Waxa weeye dowladda markaas qayb bay ka noqonayaan haddii Soomaaliya dib isugu imaanayso, inkastoo anigu aan aaminsanayn in dowlad Soomaaliya yidhaahdo dib dambe isugu soo noqonayn, laakiin Soomaaliya jirayso. Marka arrimahan waxa weeye waxba yaan dhibsan, yaan waxa weeye waxa weeye dee dadku waxa weeye arrimahan localka ay dhalinyaradan iska qaylinaysa. Dadkan waxa weeye dhahaya Daarood waxa weeye dad shiri kara maaha. Daarood waa shiri karaa, dalashaa ka dhexaysa, laakiin dad ku heshiin kara dowlado gaar ah ama meelo gaar ah isugu imaan kara maaha sida qabiilada qaarkood.
Sida la sheegay waa shir Daarood. Kelmadna waa ka digayaa, kelmadan SSC iska ilaaliya. Waxaad hirgelinaysaan kelmadii ahayd madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi anagu Khaatumaan aqoonsanahay. Yes, Khaatumo minis SSC idinku estaa labaad meesha u socoto waa garanaysaa, Sanaag wey. Marka inaad iska ilaalisaan wey. SC wax la dhaa anaga aqoonsanahay ma jirto, sida ana Waqooyi Bari u aqoonsanayn baanaan u aqoonsanayn. Haddii maxay ahaytoy dadku ay cabasho qabaan oo cabasho xaafad qaraabadooda ka qabaanna, dee waa borogaraam gaar oo xaafadda markii shirkaa la tago gogol ha u dhigteen oo hadheen xaafadaas cabasho ka qabnaa. Shirkan ma shir Puntland iyo beeshaan hadda cuqdada laga qabo Puntland majooreysiga kaa soo abaabuleen ba? Maya, waa shir laga soo abaabulay Caabud Waaq iyo Laascaanood laga soo abaabulay. Xilligii lasoo abaabulay iyo xilligii la dhahay shirka ha la qabto, qof kastoo platformkan ku jira dhagiisu way maqlayeen. In la qabto mucid buu caqabad gaara ku yahay? Maya, asxaan buuba u falayaa dadka cabashada qaba oo hadda xaafada dadka cabashada ka qaba dadka kale buuba wado u samaynayaayo xaafadahay cabashada ka qabaan bay maxay tahay u gardhigan lahaayeen. Saan anigu isleeyahay dadka intaas Siciid Siciid ee Puntland Puntland, Majeerteen Majeerteenkaabad meelaad kaga cabataabad heli lahayd baan u malaynaya haddaad Daarood dhexdiisa dhibaatooyinka inay geysteen aad ka sheegtay. Waxayna talkaas ka hadlay. Waxaan arkayay gabar si toos oo dhaaragtii Cabdullaahi Yuusuf caaysan arkayay, oday xanuunsan oo maxay tahay jamhad samaystay oo Soomaaliya dumiyey ah oo arkayay adeer halkaa ka degtay. Abaayo, Soomaaliya dowladii militariga ahayd oo Soomaaliya oo aad hadda leedahay dowlad baa la dumiyey, xataa diinta Islaamka ay khalkhal gelisay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka hor waraajiyey junuubadii dhacday 91-dii. Xukunka tay iyadu ku geysatay baa ka xumayd oo ka fool xumayd junuubadii 91-dii dhacday. Waxaa ka xumayd junuubadii ay gashay xukuumadii 21-da sano jidhay oo militariga ahayd. Dunuubta iyo dembiga ay gashay baa ka xumayd, ama dalka iyo dadka ka gashay ama diiniyan iyo khalaaqiyan u gashay baa ka xumayd. Marka Ilaahay taas naga dumiyey, annagana weliba aanna soo gaarsiin iyadoo jidha, ayaan wax badan mahad uga celinaynaa. Qofkii hadda rabana wuu ka maxay ahayd dee isagay u taalla, annaga nooma taalo oo maalmahaas leefleef ku qabeen, nagu leefleef kuma qabin. Dadkii la dagaalamay oo jamhadaha samaystana waxaan aaminsanay inay calanka iyo ciidda iyo diinta iyo sharafka iyo akhlaaqda Soomaaliyeedba inay u gurmadeen una hiiliyeen. Waxa maanta la haystana aan la haysteen hadday sii joogi lahayd. Inaynu maanta ka mid ahaan lahayn dowladaha Kirishtaanka 98% bay u badnay. Sababta meesha ugu xun oo lagaa soo weeraro waa haddii lagaa soo weeraro dadka wax magaratada ah, waa khalaas weeye, ama diiniyan iyo kitaabka Ilaahay la weeraro. Dowladii ugu horeysay oo dal 100% muslin ah kitaabka weerardhabay ahayd. Marka Daarood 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 siyaasad ma laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa dowladii dhexe Ay meesha ka baxday wixii maxay ahaydtoy ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Daarood ka dhexeeya unbaa laga hadlayaa. Soo Daarood dhexdiisa wixii ka dhexeeya, qaabkii haddii dowlad lasoo dhisay laga mid noqon lahaa, ayaga dhexdooda marka hore inuu unit yimaado. Waxyaalo badanoo siyaasadda shaqa ku lahayn iyo wax siyaasadda shaqa kuleh labadaba waa laga hadlayaa. Waxaa soo haray Imaaraadkan iyo waxaan dadku ku rafanaya Imaaraad baa kan. Imaaraad waa dowlad annaga reer Puntland gaar ahaan aan saaxiib la nahay, nagana caawisay xilligii Soomaali oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan dowladii federaalkan xubinta ka ahayn ay nagu fiirsanaysay argagixisadii Calmiskaad nagu soo weeradhay oo halkaas dadkayaga shacabkayaga soo dul fadhiisatay xilligii dowladda federaalka ay halka meegaga kasoo qaadanaysay oo siboodgaraynaysay oo ay lahayd waa in maxay ahayd halkaa wax ka jiraa ma jiraane, dad baa macdan guranaya oo tuuga ka jid ay lahaayeen. Xilligaas dowladna caawisay weye, waana u mahad celinaynaa. Calooshii u shaqaysta hadduu jirana waa ninkan Turkiga ah oo hadduu maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wax walba u dhahaya waxaan soo saarayaa shidaal, 3% baa ku leediin, inta kale anaa leh, wax macdan baan fagayaa, 2% leediin. Caloosha u shaqaysta noocaasa la dhaha. Annaga Imaaraad waxna nooma soo saaro, waxna nagama fagto, sheer iyo shirka kalena nalama galo, laakiin sibood walaalnimo baanu u haynaa tuun sibood nagu siboodgareeyey argixisada halkaa nagu soo weeradhay. Marka waxba waxaasoo dhan ha ku mashquulinina Imaaraadka. Heshiis la tinkana shiyaas annaga heshiis la ah, waana dowlad muslim ah, darisnahay, maxay ahayd Baabilmandab iyo Gacanka Carbeed iyo wax walba aan ka wada tirsannahay, waana taageersannahay, waana maxay waana nasibood garaysa, abaal baanu uga haynaa xagga dowladii aanu xubinta ka hayno federaalka ahayd ay ayadu marra suud iyo garmaal kasoo dejinaysa arsinaasha si ay shacabka iyagu u noqdaan la haystayaal ee ku dhex milma argixisada iyo wax la laayo, wax aqoon-yahanka iyaga la tahriibiyo. Kuwii Calmiskaad fadhiyey oo maxay tahay businesskayga gubayey oo indheergaradkayga leynayay oo culimadayga leynayay oo aqoon-yahankayga leynayay oo dadkayga tahriibinayay oo magaalo ganacsigii Puntland rabay inay dumiyaan, isha laga soo dhaqaalaha Puntland ay rabeen inay xidhaan si ay dadka intay u dhibaateeyaan, kuwii siboodgaraynaya dowladda federaalka ah. Yaas anaa kule Imaaraad baa naga xiga, hataa anaa kule siyaasi kasta oo Daarood ah ama reer Puntland ama siyaasiyiinta kale ah oo arrintaas Xasan la garab joogayna, yes, Imaaraad baa sheegaysa, Amerikaan baa naga xiga. Waa inii soo celi.
Yimid Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed deedee qabiil aa rabtaanna garaadka guud ee Dhulbahante iyo ugaaska guud ee Mariixaan uu ka yimid asal ahaan. Waagay ugaaska u tagaya Garoowe, Laascaana uu tagaya ayaa waxaa laisku afkartay labadooda ay soo go-aamiyeen, ismada kanalna ay la qaateen in shir Daarood la qabto oo Daarood isku imaado, laisku calool xaarto oo muxuu ahaa la shiro. Weligoodna waa shiri jireen, wax qariiba ma aha, wax cusub ma aha. Dhalinyaradan yaryar waxaa moodaa inaysan hadda dagaalkii ugu dambeeyey iyo 10-ka sano ugu dambeeyey keliya inay la socdaan, laakiin Daarood waa shiri jiray waana shirayaa. Marka kulli waa laisku imaanaya. Ismada hadda meesha saaran masawiradooda kulli, including Boqor Burhaan, kulli raalli baa laga yahay. Isimada qaar baa Nairobi jooga. Shirka kuma ekaanaya Nairobi keliya, Garoowe xataa shirar badan baa ka dhici doona. Haddii marka Axmed Madoobe iyo Deni ay la qaateen in Daarood isimadooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo in liidkoodaba ay isku imaadaan, ay shiraan, wax fiican waaye, ha laysku xalool xaarto. Yaa diidan? Daaroodka diidan waaye. Daaroodka diidan laba tiim baa diidan ama hal tiim, gruubkan Xasan Sheekh Maxamuud hoos imaado ahna gruub tiim Firdhiye iyo tiim Xamse. Daarood kale oo diidan ma jirto, bal kuwa siyaasadda aadka ugu arag ee ku kala duwanaa way ogol yihiin. Waxyaabo badanna waa ogtihiin oo arrinta Jubbaland sida loo xaliyaa ogtihiin. Dadku ma fahansana, wax badan baa soo socda. Khayr waayaan leenahay, waa soo dhawaynaynaa. Ninkii dood qabana ha iskeeno, doodiisa ha soo bandhigto, waa laga garbaxayaa, ha la iscafiyo, ha la isxalool xaarto. Marka shirkan shir khayr waaye, ha la soo dhaweeyo labadan tiim oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaaday haddana kaaba qabiil isku bedelay oo saan u sugaynay nin madaxweyne Soomaaliyeed nin xaafadeed uu noqday, oo Axmed Fiqi oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageeri jiray, hadda doodiisa ay kusoo aruurtay madaxweynaha waa reer hebel, dhulkiisa looma diidi karo, xuduudiisi buu joogaa. Wax Puntland ay bilowday maaha, dadku ma fahansana. Markii shirka uu ka dhacaya Muqdisho oo lalahaa Puntland hala ciidamadoodii waa celinay, xuduudoodan ku celinay, Xasan asagaa wadanka kala gooyay oo xuduud u kala sameeyey, asagana maanta waa la celiyay, xuduudiisa lagu celiyay. Marka waa idin salaamaya, shirkan shir khayr waaye. Asal ahaana ismaduu ka yimid, ismada la qaatayna waa soo dhaweyneynaa, siyaasiyiintan inay la qaataan, laisku calool xaarto. Waxa diidanna ha ku wareerina, labadaas tiimaa diidan. Ayaga naftirkooda waxaan leenahay Daarooda tiina imaada oo doodiina soo jeedsa diidan yihiin. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland waxay u dagaalameen, dhiiga u daadiyeen, kuna ictiraafeen, ogolaadeen SSC Khaatumo ahayd. Laakiin Waqooyi Bari waa diidnay. Maxaa ku diidnay? Waqooyi Bari waxaa lagu diiday waxa iyagu samaysteen maahayn, waa waxa Xasan uu keenay, waana waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu diidan yahay, Garaad Mukhtaar uu diidan yahay, Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamuud Cabdulaahi Ciise Ugaas uu diidan yahay, dadka indheergarad.
Sida Cabdilaahi Dine Xafidullah ayay waxay leeyihiin isimadu ma arki karo, isimadu ma jecla, isimada isagaan arki karin, isagaa bahal ah, isagaa isinka aan Siciid Cabdilaahi Dine arki karin. Waa isinkee? Waa isinka koofiyadda lagu tuhmayo inay gurigiisa degan yihiin, inuu lacag ka qaadan jiray guryaha ay ka deganaayeen, inuusan soo sheegin. Aniga idinkoo dhan waa wada ognahay Puntland inay huursan tahay, Puntland inay huursan tahay waan is ognahay anagoo dhan. Ma isinka Islaan Ciisan Dani support garayn garaasaha hadda la sheegayo hadda asaga Madaxweyne Xasan Sheekh isoo tanaagoonaya. Ma isimada Mudug oo dhan baa Siciid Cabdilaahi, xataa siyaasiyiinta waaweyn ay kamid tahay Senator Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Faroole, xataa waa aragtay su garabkiisa u taagan yahay xafidullah. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Dani waxa aan taageerin oo ku kacsan waa dadka farta ku mudan tahay, annagaana huursan. Faagfaagan haddaa rabtaana waa waxyaabahan ku haysta aan leeyahay madaxweyne, faagfaaga sheeg oo waxa jira sheeg, faagfaaga iyo waxa jira sheeg. War haddeer meyd maxaa ugu dambeeyaa la yiri? Kii la sii sido Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Wax lala huursan yahay. Inta guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan si secret ah Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka qaateen lacag oo ma u saxiixeen in budgetkii uu ka hayay inuu soo sidaynayo? Mana usoo sidayn, saxiixina uu ka qaato. Ka sheekee taa, ka sheekee. Oo la wada huursan yahay, waa la wada huursan yahay. Dadkan maxaa cunaa markay yihiin? Nin baahani go maaha. Maxaad ka samayn kadhaa? Deni meequu gaaraa? Meeqaa gacantiisu gaartaa? Warjooga, warjooga meequu ku hayn karaa walaal? Dhimayo ma noole ninku yahay, dhimayo ma noole. Asagii dowladii federaalka iyo asaga ku dhex jiraan, way dhex taagan yihiin dowladda federaalka, laysuma imaan karo. Dowladda federaalka iyo asaga waxaa dhex taagan Aranjan, sorry, waxaa dhex taagan reer Puntland. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku haya maaha madaxweyne. Baarlamaankii Puntland ayaa ansixiyey, hal sano u ansixiyey. Liqa, liqa, please, liqa, liqa. Waad dhihi kadhaan Madaxweyne Xasan anagu waa saan rabno, sidaan rabnay maana helin. Haddaan 5 sano iyo 5 bilood soo dagaalnay maana helin, inaan helnana way tahay. Waa inaan la xisaabtanaa, waan dhahnaa saan rabnay maana helin. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa rabnaa sidii aan rabnay oo ahayd systemka lagugu soo doortay, because xildhibaanadan anaga nama matalaan, waa dadka saa samaynaya ayay Puntland leedahay. Marka waxaa idiin sheegayaa dadkan reer Puntland ee waa waray, waa waray, waa wareeda ku haya waa kala fogeyn. Waxaa la kala fogeynayaa dowladda dhexe iyo Dani. Waxaas jambala garangirta lasoo tuurayo, waxaa lagu fakarayaa wadanka doorasho iska dhicin, Xasan la fogeeyo, Dani la fogeeyo, waxa wadanka lasla qeeyo qabyaalad, qabyaalad, 5 sano iyo 5 bilood maxaan kusoo dhimanaya aniga? Maxaan kusoo dhimanayaan taaganahay? Stress baad ugu noqoteen Soomaaliya. Halkaana faceless taagantihiin, facekiina ma soo dhigtaan? Soo dhiga facekiina, facekiina soo dhiga, ayada aragna waxaa tiini. Facekiina lama yaqaan, markataa halkaa ka babinaysaa. Excuse me, sida Cabdilaahi Dani waa saxsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa saxsan yihiin. Lista ka taga dadka Soomaaliya dhulka u dhiga, tafaraaruq naga daaya, waa waalateen. Ha ismadan beenbeenta sheegay raba inay tafaraaruq ku jiraan maanta dhaladaa kala ilaaliyaan wax aan anaga shirkaas shaqo ku leenahay.
Marka maxaa keenay maanta in Nairobi lagu shiro? Horta waa su-aal isweydiin. Horta waxaaba ceeba in la yidhahdo Daarood baa Nairobi ku shiraya, taasaaba heer ceeb. Waxaa fiicnaan lahayd inay magaalooyinkooda ku shiraan, xitaa hadday mucaarad yihiin. Dee macalinkoodii shalay Xasan bay ka casharada ka qaataan, baa laga koobiyeynayaa oo shalay markuu dhahayay mutulo mutulo iyo geeli la qalayay, siibay ka koobiyeynayaan. Anigu saan isiri. Dee taasi shalay waxay ka dhacday Xamar bay ka dhacday. Xasan meeshuu ku doobinayay deegaankiisu ahaa, Nairobina ma aadin, Kenyana ma aadin, amiin waxaan leeyahay Itoobiyana ma aadin. Marka isagu hawn bay daba socotaa marka la eego. Asxaabtoodii Xamar joogay waynu aragnay oo dee Xasan baa micyaha diiday, waxba waa qaban kari waaye. Imaaraadkii lacag waa soo diray, intaasoo milyan waa soo diray, inqilaab waa isku dayeen, banaanbax waa isku dayeen. Yaa Xamarkii waxay yidhahdeen no, caruurtaada horta sabra keen, markaasaanu kula banaanbaxaynaa. Marka markay arkeen in qoladii Xamar u joogay ay waxba dhaqaajin waayeen oo micyaha laga siibay oo laga adkaaday, bay is yidhaahdeen bal xagga maarag idinku bal yani haddii madaxa laga dilo gadaal buu ka dhaqdhaqaaqa muugtay. Saa un baan anigu arkaa dad fashil siyaasadeed oo siyaasadii ku saaqiday oo Xasan geed quraanjaa ku xiray un baan anigu arkaa. Marka waxa weeye dee iyakiibaaba hadda is haysta sida Nairobi lagu sheegayo, iyakii wax.
Waxay isku leeyihiin shirka ayaa kasoo qaybgalaya, Farmaajo ha hogaamiyo, maya Deni baa hogaaminaya, maya hebel baa hogaaminaya, maya boqorkaa kasoo qaybgalaya, boqorka ma arki karo, hebel ma arki karo, ugaasku ima iman karo. Iyakiibaaba hadda ku heshiin, waayo waa shir uu shisheeye wato, waa shir Imaaraad dabada ka riixayo, waa shir la doonayo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in lagu saqiiriyo. Laakiinse Soomaali way ilbaxday walaal. Shalay baa waxaa dowladeedii naga jijay, naga baabi'iyey jamhado oday yaroo kursi waa kursi raadinayo oo meesha iska dhex arki waayo, siyaasadii ku saaqiday baa jamhad intuu samaystay dowladeedii naga jajabiyey oo naga baabi'iyo, halkaana dhigay maanta oo xoti naga dhigay. Maantana tiibay rabaan oday yaroo siyaasadda ku saaqiday oo maaragtay geed quraanjaa lagu xiro laga aaday in maaragtay maanta uu Daarood baa shirayo, Daarood baa shirayo. Daaroodku waayo waa isweydiin. Xamse waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, haddii Alla kuu roon yahay madaxda meesha inoo fadhida oo dhan Muqdisho ka shaqeysa waa wada Daarood. Laakiinse dee may ka yidhaahdaan mucaarad, anakoo mucaaradkii beesha Daarooda xaabaha wiye waa laga adkaaday, bal waxbaan isku daydayanaa xaawada xaaba Daarood, waxbaanu bal isku daydayana inaan dhaqdhaqaajinay, bal kaalay maara. Sideedaba qabiil u yeedhaa waa qof fashilmay, waa qof laga aaday, waa qof kululaaday baa sideedaba qabiil uskaba. Because siyaasaddu sideedaba maaha qabiil. Siyaasaddu waxa weeye dhabarka ii xoq aan dhabarka u xoqo. Yaa shalay dhabarka u xoqi jirtay, shalay aad dhabarka u xoqi jirta u yeedho. Laakiinse haddaadan cidba dhabarka u xoqin oo noloshaaba dadka lagu qaban jirtay, maanta yaa dhabarka u xoqay? Nobody. Siyaasaddu ma gasho reer hebelow, reer hebelow. Walaalahan isku joojin siyaasad. Siyaasaddu waxa weeye saxan saxan ku gusaansan. Laakiinse qolada fashilmay weligoodba qof dhabar may xoqin, qofay lagu hajiidaan mooyaane iyo qofay cunaha ku dhagaan mooyaane. Beesha Daarood haddii la eegaba, anigu waxaan dhihi lahaa shirkaa inta loogu tago labadaa nin halala garnaqsado, waayo labadaa nin anigu waxaan aaminsanahay waa cadowga Daarood, waa dadka Daarood cunaha qabta. In lala garnaqsado oo la yidhaahdo ka fadhiista siyaasadda, waad ku fashilanteen, waadna ceebayseen, waxba meesha kama tiidin, jaajuus waxaad noqoteen u shaqeeya maxay leeto cadowga Soomaaliyeed baad noqoteen. Dowladnimada Soomaaliyeedna maanta meel ay waqti ay ka qurux badan.